Maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka rabaan aqoonsi maamulka SSC inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mashaariicdii loogu talagalay oo maamulada kale ay qaataan in SSC Khaatumo ay hesho. Waana go'aan maamul iyo mid shacab. Maanta shacabka SSC Khaatumo qorax ayay u taagnaayeen wafdiga ra-iisul wasaaraha, si lamida roob ayaa ku da'ayay. Laba cimilo ayay maanta Laascaanood ka koobnayd, marna way kululayd, marna roob ayaa da'ayay. Haddaba xuquuqda shacabka SSC Khaatumo ma dhegaysan doonaa wafdiga ra-iisul wasaaraha, oo ma laga yaabaa labada arrimood ay wataan SSC maamul iyo gudbi doonaa hadduu Alla idmo? Inkastoo uunan go'aan lahayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xagga dowladda uu ka yahay qof go'aankiisa aan meel bannaana la imaan karin sida lagu yaqiinay intii muddaxireedka uu hayay, ma laga yaabaa inuu SSC u diirnaxo, uu la soo baxo go'aan, islamarkaana uu madaxweynaha iyo baarlamankaba uu horgeeyo aqoonsiga SSC Khaatumo? Aniga kolley Xamse ugama baran raganimadaas, intii uu joogay xilkana doorkaasi weligii kama soo bixin, laakiin maanta waa uun ku dayaynaa. Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, yaa aqoonsan kara maamul goboleed? Waa su-aal aan isweydiinayno, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ma laga yaabaa xukuumadda in ay maamulka SSC Khaatumo hor dhigto codsi loogu gambanayo "waan idin aqoonsanaynaa"? Codsigaasi sida madaxtooyadu ay rabto ayaan sidoo kale kashifi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajaynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa canshuurta mar kastaba uu channelka uu kaa doonayo, canshuurta iska bixi, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Wafuuddii ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayey maanta wacdaro aan hore loo arag ayaa la tusay, sida aad ku daawateen barnaamijyadii ka horreeyay barnaamijkan. Waa yaabeen dowladnimo jacaylka, daacadnimada shacabka maamulka heeganka ku jira way yaabeen. Ma ogtihiin, daawade, inuusan jirin madaxweyne Firdhiye oo kale ah oo maamul goboleedyada maamulo oo kalsoonida shacabka haysta? Axmed Madoobe ma samayn karaa kacdoon shacab oo asaga taabacsan Jubbaland? Ma ku leeyahay? Ma samayn karaa Qorqor? Ma samayn karaa Lafta Gareen? Ma samayn karaa Cali Guudlaawe? Waxaa la rabaa runta in la isku sheego. Maamul iyo shacab isku dhiig ah oo isku go'aana oo daacada oo dowladnimada jecel oo aan qabiil fiirinayn, oo madaxweynaha sawirkiisa wata, ra-iisul wasaaraha sawirkiisa wata, guddoomiyaha baarlamanka wato, oo aanan u eegeyn madaxweynuhu waa Hawiye, guddoomiyaha baarlamanka waa Digil Mirifle iyo wixii lamida, oo daacada oo iyaga is-abaabulaya oo aan lacag lagu soo saarayn. Markaad arkaysid hadda dibadbaxyada, inta badan lacag ayaa lagu bixiyaa oo shacabkaasi lagu kiciyaa, laakiin go'aankan shacabku inuu iskii usoo baxo ciyaar ciyaar maaha. Haddaba maanta soo dhaweyn qurux badan kadib, waxaa hor yaalla xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shuruudo. Waxay doonayaan shacabka iyo maamulka aqoonsi maamul goboleed. Waa kow, mashaariicdii loogu talagalay maamulada xaqii ay SSC lahayd. Labadaasaa laga rabaa. Ma yahay nin maanta Xamse Cabdi Barre u soo dhici kara SSC Khaatumo xaqii ay lahayd iyo aqoonsi? Awoodda ra-iisul wasaare haddii la yidhahdo, haa. Awoodda ra-iisul wasaare, haa. Laakiin annaga Xamse Cabdi Barre waa baranay. Xamse nin maanta Xasan Sheekh ka soo dhici kara xuquuqda dadku kursiga ku matalo horay uguma arki jirin. Runtaa la rabaa mogta, shacabka in been loo sheega maaha. Ra-iisul wasaare Xamse raganimadaasi laguma oqoon. Hadduu hadda isbedelo, alxamdulilah, waa sida aan rabnay. Hadduu isbedeli waayana, dee nin la yaqaano aan aqoon u leenahay waaye, dee aada uga nixi mayno, maxaa yeele waxaan naqaano un baan kula kulmaynaa ra-iisul wasaaraha. Aan u kala qaadna marka labo: mashaariic iyo aqoonsi. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicda waa saxiixi kariyaa, waana awoodaa, laakiin aqoonsiga maya. Mashaariic waxaa la yidhahdaa dhismaha waddooyinka, waxbarashada, khayraadka qabiisa kala duwan, kabka maaliyadda, wax alla iyo waxay maamulada heli jireen inay helaan, taas waa awoodiyaa.
Meel kale uu maraya ma jiro, laakiin aqoonsi maya. Sida dastuurku qabo, aqoonsiga wuxuu maraa kow, golaha wasiirada markay ansixiyaan, golaha baarlamanka markay ansixiyaan, saxiixa madaxweynaha kadib uu ansax noqonayaa maamulka. Aan laba jeer ku celiyo: golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka fariistaan, loo codeeyo, cod aqlabiyad leh lagu taageero, kadib faylkii golaha wasiirada uu ka gudbo golaha baarlamanka, labada aqal ay ka fariistaan, labada aqal ay u codeeyaan, kadibna uu u gudbo madaxweynaha, madaxweynuhuna uu saxiixo. Waa la aada haddii la yidhahdana, celcelis 6 bilood uu qaadanaya sida dastuurka uu qabo waaye. Anigana Xasan Sheekh kuma oginin hadda daacad u ah SSC Khaatumo doonayo inuu ansixiyo, aniga kuma ogin. Ra-iisul Wasaare Xamsana nin Xasan Sheekh iska dhici kara maaha, laakiin wixii dhici doona iyo nasiibka SSC Khaatumo iyo maamulkana dee waa halkooda. Shacabka iyo maamulkana waxaa meel u yaalla oo maanta soo dhoweyntiisii iiga dhex muuqanayay in dhallinyaro da'yar, odayaal, haween, dhammaantood hadafkooda uu ahaa: war annagu mashaariicdii aan xaqa u lahayn ayaan rabnaa, ee si lamida waxaynu rabnaa in aqoonsi maamulkeenna uu helo. Waa gar waay, gar cad waay. Laakiin Xamsaan ka helaynaa? Ma Xamsa waxaas awooda? Xamse Cabdi Barre hadduu Xasan Sheekh iska dhici karo, hortiisa maamulkii Jubbaland 5 bilood cunaqabatee lama saari lahayn, 5 bilood duulimaadka lagama jari lahayn. Hadduu ninku nin khatara yahay, maanta sida loo silcinayo in adeerkii Axmed Madow ma aqbali lahayn. Laakiin aan aragno bal wuxuu ka yidhaahdo. Ila daawo shacabka SSC Khaatumo iyo soo dhoweyntii maanta iyo afkaarta dadweynaha ku salaysan, go'aanka iyagu ay doonayaan ee ku salaysan ku hagar baxeen. Maantana cadowgay kaa jebiyeen, ayadoo aan lagu ogolayn Puntland iyo Jubbaland ayay ku istaageen, iyadoo ay ku diideen laba maamul oo sharci u ah ama u diiwaan gashan dowladda ayay kuu hiilayeen iyagoon aqoonsi haysan. Maanta laba cimilo ayay soo dhoweyntaada ku sugayeen, cimilo kulayla iyo roob, oo cimiladii maanta Laascaanood marna waa kululayd, marna roobaa da'ay. Ra-iisul wasaare, haddaad damiir iyo weliba ixsaan leedahay oo waxaa lagugu sheegaya nin ahludiina oo aad shareecada Islaamka iyo diinta waxyaabahay ku faraysa aad taqaano, waa lagu ammaanayo, waxaa la lahaa ninku waa ahludiin oo waa nin culamaa. Dadkaas masaakiinta ah ee maanta ku istaagay ee ku sharfay aqoonsigooda keen. Waxaad awooddaa, ra-iisul wasaare, marxuumnimadan intaad iga dhigtid meel ii dhig. Maanta waa lagu ammaanay, ammaanta isaga ciyaarin. Halkan ka bax, golaha wasiirada marsii, waa u ololay kartaa, ololaha u gal, daacad u noqo siduu Axmed Macalin Fiqi reerkan daacad ugu ahaa. Ra-iisul wasaare, daacad ugu noqo, madaxweynaha u tag. Waxaad tidhahdaa: "Madaxweynow, aniga reer aanan lamid ahayn Puntland iyo Jubbaland aan soo arkay oo daacada oo masaakiina in la aqoonsadaan rabaa," dheh. Kolley madaxweynuhu hadduu adiga wax kula wado, saaxiibkaa yahay, wuu ku caawin doonaa. Laakiin haddii sheekadu ay ahayd fariin uu asaga keliya kuusoo dhiibay iyo wixii lagugu yaqiinay marxuumnimada, ra-iisul wasaare, taariikh xumaa kuu dhalanaysa. Dadkan waa daacad, mashaariicdooda saxiix, si lamidan aqoonsigooda ken. Halkaas ayay dadka Soomaaliyeedna kaa sugayaan, guushaadana intaa keliya ka harsan. Waxaan ku han weynahay, ama Xamse Cabdi Barre ha xumeeyo reerkan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha xaasinimeeyo, SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, cid la weydiinayo haba yaraatee malaha. Maantana wacdarada ay dhigtay, subxaanaka yaa cadiime, mucjisay ahayd. Xitaa golihii wasiirada yaabay. Dadkan la daacada weligeed ma arkin ay dheheen. Reer Muqdisho, reer Hirshabeelle, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland saan daacad uma ah. Dad xin badan oo qabyaaladdu dee yaqaano, war naga takan, qaraabo ma nihino, isku tol ma nihino, shaqo kuma lihino, dee dad iska kibray ayay dowladdu arki jirtay. Dad masaakiina oo qorax u taagnaa oo roobku da'ay ayay maanta la kulmeen. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda soo socda. Jadwalkayga maanta Xiise gaar ayuu leeyahay. Waa maalin taariikhi ah, 12-ka bisha afraad. Waa maalin u qormi doonta shacabka SSC Qaatumo. Wixii kusoo kordhana waan kula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaruhu dee kulan gaara ayuu reer Laascaanood la qaadan doonaa. Kolley meel kale laysuguma tegayeen, waa inoo garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Halkaasa la tegi doonaa, damaashaadaa jiri doona, xaflado ayaa jiri doona, fanaaniin baa noo joogta, siyaasiyiin miisaan culus baa noo jooga. Garoonka keliya laguma kala bogan karo, waa la nasan doonaa. Magaalada jawi roobaa lagu jiraa. Kolley teendhooyin ayaa la dhisi doonaa. Teendhooyinkaasi ayaa loogu talagalay shacabka hadduu roob yimaado in looga gabaato. Haddii cimilada dee Laascaanood la ogaado roobka inuusan imaanayna, dee waa alxamdulilah. Halkaa garoonka Cabdi Bile Cabdi la isugu tegi doonaa. Amniga waa sugan yahay 100%. Isaaq ma dhow, Isaaq ma dhow, 400 iyo something kilomitr uu jiraa. Mase Isaaqa awooday kusoo duulaan leh? Meesha marqaan ma aha, meeshan jaad lama cunayo, dagaalaa la rabaa, dagaal. Isaaq inuu soo duulo oo Laascaanood qabsado calaa cashartani kasoo baxday lamid tahay. Marqaan laan meel uu gaari kara ma jiro. Aan runta isku sheego, maantay shireen mogta, maanta inta shireenay golaha wakiilada Somaliland aa isku yimid, go'aano culusaa soo bixi doonaan isray. Markaan dhegeysta maxaa ku qoran mataqaanaa? Golaha wakiilada Somaliland waxay isla garteen inay joojiyaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Oo yaa u baahan? War Dhulbahanta waa idinka tegey, Warsangeli waa idinka tegey, Gudubiirsi waa idinka tegaya. Cid idiin baahan ma jirto. Ma qabiilaan annagu shir la gelaynaa mase qabiil baa qaran noqda? Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaana Isaaqaa lagu soo duulay, Isaaqaa lagu soo duulay. Oo kaalay, dhulka SSC Khaatumo ma Isaaq baale? Magaaladan Laascaanood ma Isaaqaale? Ma dhulka SSC Khaatumo Isaaq shaqo ku leeyahay? Haddii qof gurigiisa uu yimaado oo marti uu sooro, ma Isaaqaa lagala tashanaya? Aqli xumada Hargeysa taallay qayb ka tahay. Bal wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Runta igu imow, xaqiiqda si aad ula socotan halkan ayaan kaaga soo gudbinayaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.